1-da bisha 12aad ee sanad walba waxaa la xusaa maalinta xanuunka HIV-ga dunida. Soomaaliyana waxay qayb ka tahay dalalka dunida, waxaana ulajeedadu tahay sidii bulshada looga wacyigeli lahaa khataraha uu leeyahay xanuunkan iyo kuwa qaba sidii loola tacaali lahaa. Kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa soo qabanqaabiyay hay-adda SWDC. Waxaa ka qaybgalaya bahda caafimaadka iyo maamulka degmada Wadajir. Xaliime Maxamuud Cali iyo Saalax Xaaji Ibraahim ayaa sheegay inay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo khataraha xanuunkan uu leeyahay.
Sida yaalaha loo daaweeyo waxa weeyaan qofku inuu daawadiisa qaato. Daawada waa inuu qaato. Haddii uu cudurka qabo, waa inuu daawada qaato oo u qaato joogto. Haddii waxaaba la sheegaya haddii daawada aad qaadato jeermisku inuu dhammaanayo, oo dadaa la lahaa hadda waa laga helay, negative noqday. Waxa sababta waa maxay? Jeermiskii wuu yaraanaya, wuu yaraanaya, wuu yaraanaya, loadkiisaa yaraanaya. Loadkiisu hadduu yaraadana, maaragtay inuu dhammaadana waa laga yaabaa inuu dhammaadana.
Maxaa lahay dadka la nool cudurkaas. Runtii waa maalin aan isleeyahay inaan xog badan isla wadaagno ama isleegana dhibaatooyinka soo dhibeen anaga intaan doorka aan ka ciyaari karno ka
Abuukar Axmed Cadow, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir, ayaa ku bogaaday hay-adda SWDC sida ay uga shaqeynaysa wacyigelinta bulshada.
Run ahaantiina waa arrin u baahan in Soomaalida wacyigelin fara badan laga sameeyo, isla markaasna lagu baraarujiyo sidii cudurkan looga hortegi lahaa iyo ciddii Ilaahay uu qoro siday ula noolaa lahayd. Waana arrin aan ugu mahad celinayno siday ugula qayb qaadanayaan hay-adda SWDC oo runtii arrimaha bulshada wax weyn ka qabato qaybaheeda kala duwan, isla markaasna maamulka ugu mahad celinayo shaqo xoog badan.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.